1991-kii markii dowladeenii burburtay, Soomaalidii waa la kala qaxay, qofba meelu u qaxay. Dadka qaxay waxaa ka mid ahaa laba dhalinyaro oo walaalo ah. Meel tuulay usoo qaxeen. Mid walbo gabaruu guursaday, Ilaahay wuxuu siiyey caruur. Labadii nin walaalaha, alxamdulilah, nolol fiicanay ku noolaayeen, wax ka qasnay ma jirto. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa soo siyaartay nin ay qaraaba yihiin oo dibadda ka noqday. Ninkii la fariistay, ninkiia wuxuu aga sheekeeyey dibadda. Wuxuu ku yidhi: "Janna waaye meeshaa fadhisaan, haddii meeshaan ka imid loo barbardhigo, cirka iyo dhulkay kala yihiin." Labadii nin walaalaha ahaa mid ka mid ayaa soo haajiray. Wuxuu la soo haajiray xaaskiisii iyo caruurtiisii. Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay, ninkan soo haajiray, hijraduu soo galay, miyuu ku aflaxo, miyuu ku liibaanay, faa-iide muu ka helay, mise wuu ku khasaaray? Caruurtii miyay u hagaageen oo dad fiican oo dhakhaatiir, injineer may noqdeen, mise way ka hallaabeen? Asiga laftigiisa ninka soo haajiray wuxuu usoo haajiray inuu dhaqaalo samaysto, nolol fiican ku noolaado. Ninkii wuxuu usoo haajiray ma helay dhaqaalihii iyo guryihii iyo xoolihii uu rabay? Ma helay mise ma helin?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaa loo batay oo ahaa nin Soomaali oo arrin ku dhacday. Sidii loo kala batay saa ujeedaan, eya loo batay. Meeshaan waxaa soo vote garaysay 300 iyo dhowr qofaa soo vote garaysay. 150 qof waxay u vote gareeyeen A u vote gareeyeen, inta kalena waxay u vote gareeyeen waxaa la dhahaa B E C u kala qeybsameen. YouTube-kana, Facebookana sidoo kale, asigana sidoo kale waxaa soo vote gareysay 380, 250 waxay u vote gareeyeen qisada ay u vote gareeyeen. Sidaa darteed marka maanta waxaan qaadanaynaa A oo ah nin Soomaali oo arrin ku dhacday, arrin masiiri ah. Hal arrinaan rabaa inaan baraarujiyo. Qisadan inaan sheego ninkii ku dhacday ayaa igu yiri, weli caada aada igu ilxaaxiyey, iga codsaday inaan sheego more than one time. Igu yiri: "Sheekh Axmedow, qisadan waxaan kaa dalbaday hadda ka hor inaad sheegtid, weli maadan sheegin, ee waxaan kaa rabaa qisadeyda sheeg, dad badanaa ka faa-iideysanayo, anigaa kusii permissionka sheeg." Wuu igu yiri: "Qisada sheeg, dhibaatada igu dhacday in la ogaadaan rabaay, dadkana si aga faa-iideystaan." Marka qisada waxa loo sheegayo waxaa waaye inaan ka faa-iideysano. Qofna magaciisa ma sheegeyno, ninkana hadda maba joogaba meeshaan, ani asigunba isog Ilaahay meeshuu joogo. Marka qisada inaan sheego waxa uu haystaa permission, insha Allah tacaala, taasaan inaan idin sheego. Walaalayaal, qisadan raba maanta inaan idin sheego waa qiso waaqic dhacday, qof kalena igama warinin, qofkay ku dhacday anigaa la fariistay. Qisadan bidaayadeeda waxay kasoo bilaabatay 1990-kii dhammaadkiisa. Waxaa jiray laba dhalinyaro walaale ah. Hooyadoodii aabbahood way dhinteen. Laba walaalo isku xiranay ahaayeen. Dagaalkiyaa Soomaaliya ka dhacay, dowladdii way burburtay. Waxay ka mid noqdeen dadka qaxaaya, ummadda qaxaysa, qofba meel u qaxay. Dadkaas qaxaya la mid noqdeen, ayagana meelay usoo qaxeen. Meeshiiyay degeen, waxay ka samaysteen family. Nin walba wuu guursaday, Ilaahayna wuxuu siiyey caruur. Labadii nin walaalaha, alxamdulilah, nolol fiicanay ku noolaayeen, wax ka qasnay ma jirto. Maalin maalmaha ka mida marka waxaa soo siyaartay nin ay qaraaba yihiin oo dibadda ka noqday. Ninkii la fariistay, ninkiia wuxuu aga sheekeeyey dibadda. Wuxuu ku yidhi: "Janna waaye meeshaa fadhisaan, haddii meeshaan ka imid loo barbardhigo, cirka iyo dhulkay kala yihiin." Almuhim, reer galbeedka waddankuu ka yimid ayuu aad ugu ammaanay. Labadii nin xad waxay gaareen inay dhahaan: "Annagana khalaas, waa ku raacaynaa."
Markaasuu wuxuu ku yidhi, raacitaanka saas uma fududee, waxaa jirto barnaamij lasoo diyaariyo, barnaamijkaasaa idinsoo diyaarina, anigaa idinsoo dalban doono. Waxaan leeyahay dadkaas qaraabadeyda waaye, idinkana waxaa timaadaan Nairobi, kabacdi safaaraddan idin dira, sidaa kusoo baxaysiin. Hayuu dhahay. Ninkii wuu iska soo noqday dibadda, meeshuu ka yimid usoo noqday. Labadii nin walaalaha way wada fariisteen. Maxay kula tahay? Mid ka mida wuxuu yidhi, tan tala iyo su-aalba uma baahno, hadal male, waa baxa. Midkii kalea wuxuu yidhi, xoogoo aan hubina. Kan wuxuu ku yidhi, wax hubis layiraah ma jirto. Almuhim, midkii walaalaha mid ka mid ah istikhaara tukadaa libuu dhahay. Markuu tukaday habeenkii wuxuu ku riyooday inay meeshaas aaditaankeeda dhib u tahay. Subaxii walaalkiisi u yimid, wuxuu yidhi, walaalo, ani meeshaas uma socdo, adigana kugu mawaaninaaye. Ninkii almuhim walaalkii kale uu madaxadkaadi, wuxuu yidhi, maya, ani waa baxaa, adiga haddaad diidid meeshaan iska jooga, ilmahaaga igu dar. Ninkii wuxuu yidhi, war ani meeshaan nafteyda geen waayo, caruurteyda kuguma daraaye, adiga caruurtaada iga tag, adiga kaligaa bax. Almuhim, labadii walaalo ninba ra'yigiisu ku madax adkaystay. Ninkii soo baxayey wuxuu yidhi, maalintan soo baxayay walaalkii inaan u yeeraan waxaan ku dhaha, walaalo, soo baxan baxno, weligiina waa wada joognay, inaan kala harno ma rabna, soo baxaan israacno. Ninkii dabcan wuu diiday. Ninkii soo baxaya wuxuu yidhi, waxaan ku tusi doonaa adigoo weli tuuladan joogtid inaan ana guryo dhisto, caruurteedoo dhakhaatiir ah, injineer ah inay soo noqdaan oo ilmahaaga ay ku qabsan doonaan aan ku tusi doonaa. Sidiyaa lagu soo kala tegay. Ninkii Nairobi uu yimid, safaaraddii uu tegay, waa lasoo qaaday, waddankiyaa la keenay uu rabay ayaa la keenay. Wadankii reer galbeedka waddan ka mid ah waaye. Markuu yimid ninka, alxamdulilah, shaquu bilaabay, ilmihii iskuulay aadeen, naagtii waa shaqaysay. Almuhim, caruurtii nolol fiican ay ku noolaayeen. Walaalkiisu wacay, wuxuu yidhi, wallahi waxaan rajiilaa inaad deriskayga ahaa lahayd. Wadanku aga sheekeeyey uu joogo. Nin kale wuxuu yidhi, wax iga maqan ma lahan, alxamdulilah, meeshaad Allah kugu nabadgeliyo, anigana meesheeda Allaha igu nabadgeliyo. Ninkii markuu dibadda yimid kadib daduu la tashtay, wuxuu yidhi, wax maan bartaay mise waa shaqaystaay? Markaasaa waxaa lagu yidhi, lacag daartid shaqayso. Nina waxaa la taliyey oo aan caadi ahaana la taliyey. Ninkii wuxuu bilaabay marka shaqo. Shaqo waxaa la yidhi shaqo waxaa jirta double shift la yiraa, subaxii galab la shaqeeyo ama dii kale shaqada overtime la shaqeeyo. Ninka marka wuxuu bilaabay shaqo inuu bilaabo, shaqadii xoogga saaray. Wuxuu rabaa lacag badan inuu aruuriyo, lan wuxuu ogyahay ninka uu kasoo tegay Soomaaliya aga soo tegay ballantiisoo kala galeen uu ogyahay. Caruurtii xaajiyadii wuxuu ku yiri, adina caruurtan kugu hadlayay, ilmaha iskuulka gee. Xaajiyadii markay aragtay ninkuu lacag sameynaya, iidan waxay tiri, ana inaan shaqeeya waaye, lacag inaan sameeya waaye, shaqo part time aan shaqeynaa waaye. Duqi full time uu shaqeynaa, hooyadiina ilmaha markay iskuulka geysay iyadana waxay aadaysaa shaqo kale aadaysaa. Marka duqiina waa shaqeynaa, habartiina waa shaqeynaysaa, ilmihiina iskuulay aadayeen. 5 sana saas lagu socday, duqin inuu shaqo aado, hooyadiina shaqo aado, ilmihiina iskuulka la aado. Laakiin ilmihii waxay soo gaareen dugsi sare soo gaareen. Ilmihii marka dugsi sare waxay bilaabeen marka inay gooyaan, seexdaan, aan wax la baranin, madaxadaygaa la bilaabay. Duqi waqti uma haayo ilmaha, habartii waqti uma haysta ilmaha. Waxaa dhacday marka ilmihii inay classeska ku dhacaan. Iskuulkiyaa warqad soo diraayo, duqii ma yaqaan lan iskuul English muusan baranin. Warqadiyaa la keenaa, habeenkaasuu tacbaan u imaanaa, xaajiyad idoo tacbaan imaanaysaa. Iskuulka marka dambe warqaduu soo diray oo ilmaha dhan ay kuwada qoran yihiin, uu dhahay, waalidka ilaa wa ilaa waa inaa noo timaadid. Warqadii ilma hooyadii loo sheegay, hooyadii wax ma aqrin karto. Gabar kamid ah marka hooyada u sheegto, waxay tiri, saas waaye, duqa ha loo sheego. Duqa ha loo sheego, maxaa ku qoran? Waxay, No, warqadda ab wax saas kuma qorno, waxaa ku qoran hebel iyo hebel iyo hebel iskuulka waa maalintaasay gooyeen, hadda kadib iyo goynin iskuulka yaa la goynin yaa un buu yiri. Hayaa la yiri. Sidii ku socotay. Ilmihii arrintaas waxay noqotay chance. Waxay ogaadeen aabihii inuu iskuul ka warhaynin, hooyadiina ka warhaynin, sheekadooda iska wateen. Ilaa xad markii dambe la gaaray gabadhii weyneed oo curadkeena iskuulka laga soo raacday, liiraa iskuulka maba aadi kartidba. Hayay leedahay, duquu kalaha tacbaan waa, hooyadii waa kalahaysa tacbaan waa, mabala oo gabadh iskuul aad in kale. Idan waa bixi, meelay ku dhuumanay, kadib waa seexanaysaa. Maalin maalmakeed marka shaqada fasaxu duqa ka ahaa, wuu iska seexday, wuu soo kacay, wuxuu arkay gabadhii meesha jirto. Maxaa kugu dhacay iskuulka? Iskuulka waa liiga soo raacday. Maxaa kood waa liiga soo raacday? Bilba iskuulka waa ka maqanay oo see wuxuu jiraan saas waaye, arrintaasi saas waaye. Ninkii markii dambe iskuulkuu tegay, waxaa loo soo saaray dhowr iyo toban warqad oo loo soo diray loo soo saaray. Intaasaan ku ma nooleeda kaaliyo ma nooleed.
Dhowr iyo toban warqadaan kuusoo dira, hal mar xataa noomaada soo jawaabay, nama soo wici, nooma imaanin. What kind of parent ah, waalid noocee tahay, say ahaan, say wax kaa yihiin? Almuhim, duqi waa lasoo canaantay. Aabihii markaa waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Gabadhii marka dambe u sheekaysa waxay tiri, aniga saas keligii, aniga keligii maahan, tiri, hebelna saas waaye, heblana saas waaye, saddexdeenaba saasaan. Aaw hadda ayaga meelay ba aadeen, diriskii waxaasay aadeen. Aabihii waxay ku noqotay arrin surprise ay ku noqotay. Maxaa la dhihi jiray, xeere iyo fandhaab markay kala dhaceen ahaanay ku noqotay. Ninkii meel wax ka qabtoo garan waaye, wuu la ilmihii la fariistay. Tanaba tan weyneedaba rooneed oo la hadlaysa. Labada kale waxay dhaheen, iyo waxbana kaama gelaan, iskuulka maba aadeen, maba rabnaba. Almuhim, duqii wuxuu bilaabay marka inuu canaanto ilmaha, inuu diluu rabay. Waa lala hadlay, waxaa la isdeji, arrinta saas ma ahan. Habartii la hadashay. Ninkii ilmihiis wuxuu bilaabay marka inuu sasabo, sasabna waa dhammaatay. Gabadhii weyneed iskuul la-aan, laakiin gabadha weyn hadalka way maqlaysaa. Wiilkii iyo gabadhii ku xigay ayagana waxay bilaabeen madax adeeg, iskuulna ma aadayno, dagaal iyo buuq iyo caayina meesha ugu fadhiyaan. Duqii haddana daduu la tashtay, arrinta ilmihii uu sheegay. Waxaa lagu yidhi, gabadhan iskuulka ku celi, iskuulaad kalaa jiro ku celi, ilmahana iskuulaad kalaa jiro ku celi. Hadday kaa diidaanna meel juvenile la yiraaho ilmaha lagu xiraa jirto u geey, dowladda u geey, saa samee. Almuhim, gabadhii iskuulka loo bedelay, wiilkii iyo gabadhiina iskuul kale ayagana way aqbaleenoo waa la geeyey. Laakiin hal qofood oo iskuulka dhameeyey ma jirto. Saddexdii weyneed, saddexdii iskuulka way drop gareeyeen, way ka tageen. Intaa keliya kuma ekeeneen, markay gaareen 18 sano gaareen, wiilkii iyo gabadhii labaad, tii curadka mah, labadii way ka qaxeen oo way ka tageen. Odaygii wuu fikiray, war wuxuu yidhi, say waxu jiraan, saddexdii weyneedba hadday saa noqdeen, kuwan kale amay saas noqdaan. Wuxuu rabay marka inuu kuwa yariiska calal aqal badbaadiyo, Soomaaliya geeyo, oo yidhaho kale, hooyadii waa bixina, ilmaha kuu kaxayna. Habartii waxay u tiri, anaarta Africa inaa ii dirtid, adina meeshaan joogtid miya? Lagama yaab. Mis wada raacayna? Maya, ma baxayo. Oo is wada raacna, waa bixina, saas maya, soo maahan, waa wada joogeyna, ilmahayga anigaa haysanayo. Saddexdii koowaad waa baxeen, intii kale oo dhineed, nambarka ma sheegaya, caruurtii kale dhineed iyo hooyadeedna waxay diideen marka inay wadanka ka baxaan. Ninkii wuxuu sameeyey garan waayey, xanuunaa ku dhacay si uu fikiraya. Marka waxaa ku dhacay ninkii dhiigkaraa ku dhacay, sokoraa ku dhacday, ninkii niyajabaa ku dhacay. Wuxuu go'aansaday marka guriga inuu iska fariisto. Wuxuu yidhi, intaan sanaan soo shaqaynayay, 5 sanaan shaqaynayay, lacag waa aruuriyey, laakiin waxaan ka faa'iiday waxaa waaye dhiig kar iyo sokor iyo saddexdii ilmo ugu weynaay oo gacanta aan ku haynin. Sidaa darteed shaqana ma rabo, gurigeyga iska jooga. Shaqadii uu ka tegay, gurigu iska fariistay, laakiin gurigii fadhigiisane kumuusan nabadgelinoo dhib kalaa dhacay. Haddane xaajiyadii waxay ku tiri, odayoo meesha fadhiga inaa ka kacdid, bax shaqayso, ragga facaaga way shaqeeyaane, ilmahaana waa fiicanyihin, ayagaa soo noqonaye, orod shaqayso. Ninkii wuxuu yidhi, ma shaqaynaye, bes waa ani waa igaga dhammaatay. Almuhim, buuqii waxaa bilowday iyo khilaafaa bilowday. Asigii xaajiyada marka dane isku dhaceen. Waa la dhexgalay oo waa la heshiisiiyo, waa lala hadlay. Gabadhiis naagtiisa waxay soo istaagtay, ninkan ha shaqaysa sidii nimankoo kale ama guriga ha iga baxo, uma baahni ninkan. Ninkii wuu soo dacwoodo, culamadii uu soo wacay, wuxuu yidhi, dhibkaasa i haystee, kaalayna heshiisiiya. Culimmadiyaa dhexgashay, naagtiyaa lala hadlay. Naagtii waxay tiri, ninkan ama ha shaqaysto ama guriga ha igaga baxo. Aniga inuu shaqaystona waa aqaanay, inuu guri ka baxna waa aqaanay, laakiin nin meesha ii fadhiya ma rabi aniga. War ninkan wuxuu maxaa idinka maqan hadda? Waxay tiri, ma jirto, maba rabiba ninkan, ama ha shaqaysta ama ha iga baxo, haddii kale bustiisaan banaan ku dhiga. Meesha nimankaa bustaa banaanka loo dhigaya, bacdiisaan banaan ku dhiga. Ninka markuu intaas maqay waaba xanaagayba, dhiiggaa ku kacay. Meesha anagoo joogno ku xanuunsadayba. 911 aa loogu wacay, isbitaalka la geeyey. Almuhim, ninka isbuucuu ku jiray. Isbuuc kadib haddana waa lasoo bixiyo, gurigiisaa la keenay. Sheekadii meesha kuma istaagin. Odayga markuu soo noqday, xaajiyadu soo bilaabay inuu la xisaabtamo: isbuuc dhana isbitaalka ku jiray, maxaa iisoo ziyaaran weysay oo hal mar xataa igu imaan weysay? Iyadana waxay ugu jawaabtay, waxay tiri, caruur ahaayee, aniga waana shaqeeyay, marka waqtigan kugu soo ziyaartay ma hayn, ilaa kuwa kusoo wacay telefoon, intaasaa kugu filan. Ninkii wuu xanaagay. Haddana mar labaad waa la dhexgalay. Naagtii waxay tiri, maba rabiba ninkaan iga baxo. Asina wuxuu yidhi, ana ma furaaye. Culummadii waa xaawashay inay heshiisiiyaan. Ninkiina mowqifuu qaatay, gabadhiina mowqifay qaadatay. Waa la heshiisiin waayey, waa laga soo tegay. Habeen 11 p.m. iyadoo ah ayaa ninkii waxaa loogu wacay police, loogu wacay.
Bacdiisa bannaanka lasoo dhigay. Intaa keliya kuma istaaga, ninka waxaa ku dhacay dhibtaas kasii weynaa ku dhacday. Dhibkaas haddaa rabtid inaa ogaatidne, waa inuu jimcada soo socota, insha Allah tacaala. Ilaa jimcaha soo socda laga gaarayna, waxaan kaa rabaa qisada inaad si fiican u dhageysatid, kana faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qisadii oo aan dhammaystirno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.